Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle ayaa maanta kulan la qaatay guddiga magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna maanta waxaa shir isugu yimi guddiga beelweynta Axmed Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn. Sidoo kale isna shirkan waxaa goobjoog ahaa Garaad Cabdirasaaq Garaasoof oo ah garaadka beesha Axmed Garaad oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle. Ujeedada kulankan waxa uu ku saabsanaa gaadhi cusub oo hadiyada oo qoyska reer Camay ugu deeqay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, gaadhigaas oo furihiisa lagu wareejiyey gudoomiyaha guddiga beesha Axmed Garaad Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, isagoo Caaqil Xasan Xaaji Haaruun gaadhigaasi ku wareejiyey Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka guddida beesha Axmed Garaad oo isagu ka warbixiyey ujeedada maanta kulankan la isugu yimi.
Gaadhiga hadiyadda u keenay golaha guurtida Axmed Garaad, iyaga oo gaadhigaas u wada Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin, Allah mahad iska leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halka uga mahad celinaynaa garaadka oo markii hadiyadda loo sheegay aan iska qaadanin ee u soo bandhigay golaha guurtida Axmed Garaad oo 35 xubnood ka kooban. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo sida aad noo sharaftay iyo sida aad noo xurmaysay. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa golaha guurtida Axmed Garaad 35-ta xubnood ah ee aan isku khilaafin ee si buuxda oo dhammaystiran uga guddoontay qoyska gaadhiga hadiyadda ah ee ugu wareejiyey garaadka.
Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay ayaa isna halkaasi ka hadlay isagoo ka wakiila qoyska reer Camay oo maanta gaadhigan ku wareejiyey Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan. Xildhibaan Aadan Cilmi Dheel oo ka mid ah guddida beesha Axmed Garaad ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana shirka soo gabagabeeyey oo isagoo halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo sheegay inuu gaadhiga ka gudoomay qoyska reer Camay, isagoo sheegay gaadhigani inaanu wax siyaasadda uusa shuqul ku lahayn.
Gaadhi hadidyada oo reer ahaan reer Xaaji Cumar ama reer Camay aanu wadno oo gaadhigaa halka taagana oo aanu u wadno reer Garaad guud ahaan, garaadkana u wadno, annagana oday noogu yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi oo madax noogu yahay, garaadkuna reerka u yahay dee odaygiisii oo maanta isagoo kursigii ku fadhiyo. Gaadhigaa waxaan ku wareejinayaa odayaasha Axmed Garaad ee meesha fadhiya, iyagu say garaadka ugu wareejiyaan. Gaadhigu waa gaadhigaad arki doontaan, waa gaari madaxeed, gaari iska keena maaha. Madaxdu iminka gaari bay leedahay, waa kii jaadkiisa madaxda ahaa ee madaxdu wadatay. Iminka Cabdixakiim wata iyo isaga lama kala yaqaan. Waan ugu soo talagalnay gaariga garaadku inuu gaari muuqdo oo wanaagsan yahay, aan ugu soo talagalnay gaarigaa. Haddaad odayaasha tihiin, waxgaradka tihiin, gaarigu waa gaari caynkaasa. Waxaanu doonaynaa inaad naga guddoontaan.
Sala allahu alayhi wasalam. Bacda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa la qabnaa hadiyadda reer Xaaji Cumar Camey uu keenay saaka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo ay tahay hadiyad qaaliya. Aniga xagga siyaasadun baad igu taqaaneen, xagga dhaqankana ka mid baan ahay. Waa hadiyad sharaf leh. Shacabka reer Buuhoodle dhan waxaan u sheegaynaa inay tahay hadiyad ansaxa loogu talagalay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saaka insha allahu tacaala halkaan idinku yimid, waxaan idiin sheegay in reer Xaaji Cumar Camay ii sheegay gaadhi hadyada inay wadaan. Waxaan idiin sheegay inaan u baahnay taladiinna, wixii isoo galay inaan ku qaadanaya taladiinna, sad iyo sawd kuu doona ha noqdo, wixii isoo gaadhay inaan taladiinna ku qaadanayo, wixii aad kaga talisaan aan yeelayo, wixii iga baxaya ee debad iga aadaya ama sad ha noqdo ama sawd ha noqdeena ay ku baxayaan taladiinna. Saasaan idiin sheegay. Gaadhigaa hadiyadda ah in la ii wado waa idiin sheegay, waa idinka baxay oo waad ii yeedheen. Waxaad ii sheegteen gaadhigii hadiyadda ahaa Axmed Garaad haddii aad tihiin inaad qaadateen, anigana aad igu wareejinaysaan. Aniguna waa qaatay, sidaa aad idinku u qaadateen baan u qaatay. Beesha qoyska reer Xaaji Cumar Camay gaadhigaa waa ka guddoomaynaa insha allahu tacaala. Beesha Axmed Garaad ninkii hadiyad qaaliya ii keena iyo kii aan waxba ii keenin iyo kii ijecel iyo kii dhexdhexaada mid baanu ahaanaya insha allahu tacaala. Nin walooba sidaasaad ku talagelaysaa.
Sidaasaad ku talagelaysaan insha Allahu tacaala. Gaadhigaasina ma aha gaadhi siyaasadeed, waa gaadhi qoyska reer Xaaji Cumar Cabey oo reer sharaf leh uu ii keenay. Sidaa guddigu u qaadatay baana u qaatay.
15-kii bishii aanan soo dhaafnay ayay ahayd markii Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe lagu calamo saaray Buuhoodle, iyadoo munaasabada garaadka lagu calamo saaray inay kasoo qayb galeen madax dhaqameed aad u fara badan oo ka yimid guud ahaanba dhulka af Soomaaliga looga hadlo, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana caleemasaarka garaadka u ahaa caleemasaarka ugu weyna ee ka dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inta la xasuusan yahay, iyadoo munaasabadaasna caleemasaarkan ay isku arkeen dadweyne aad u fara badan oo ka yimid guud ahaanba dhulka af Soomaaliga looga hadlo. Munaasabadii caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe waxaa lagu xasuustaa ma jirin wax dhibaato ah oo 15-kii bishii hore ka dhacay magaalada Buuhoodle, maadaama munaasabadaasi ahayd mid aada u weyn oo si weyn looga soo qayb galay. Waxaana dadka gobolka Cayn maalintaasi ahayd maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhida, maadaama garaadkii beesha Axmed Garaad lagu dooranayay magaalada Buuhoodle, isagoo ah garaadka guud ee gobolka Cayn.
Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.